Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilah wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu linsaan bilowgeeda, suuraddaa la ydhaha lata cala alinsaan. Qaala allahu tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Hal ataa waxa yimi cala alinsaani, qofkii bani aadamkahaa waxa soo maray, xiinun min addahri, wakti wakhtiyada ka mida, lam yakun shay-an madkuura, aanu ahaynba wax la sheego. Innaa khalaqna alinsaana min nudfa, qofkii waxaanu ka abuurnay dhibic yaroo candhuufa, amshaajin isku dhex jirta, nabtaliihi waanu imtixaanaynaa ama jirabaynaa, fajacalnaahu waxaanu ka dhignaa samiican basiira, mid wax maqlaya oo xarkaya. Innaa hadaynaahu sabiil, annagu waddadii baanu tusinay baa Ilaahay uhi, imaa shaakiran wa imaa kafuura, iyadoo uu noqonayo mid mahadnaqa ama gaalooba. Innaa actadnaa lilkaafiriina salaasila, waxaanu u diyaarinay gaaladii silsilado, wa aghlaalan wa saciira, iyo xadhka iyo naar holcaysa. Ina alabraara yashrabuun, dadkii samafalayaashahaa waxay ka cabbayaan min kaasin, galaas khamri ah, kaana uu ahaaday misaajuhaa kaafuura, waxa lagu darayaana kaafuurka waxa la yidhaahda udgoon. Caynan il bay ka cabbayaan, yashrabu biha ay ka cabbaan cibaadullah, addoommaha Ilaahay Rabbi uu maamuusay. Yufajiruunahaa tafjiira, way soo butaacinayaan butaacin oo iyaga ayaa dalbanaya ama siraadaya. Yuufuuna binadri, nadarka ayay dhammaystiraan. Wayakhaafuuna waxay ka cabsanayaan yowman maalin kaana uu ahaaday sharuhu balaayadiisu mustadiira, mid duulduulaya. Wayudcimuuna adacaam, waa dhaqankay lahaayeen markay adduunyada joogaan. Wayudcimuuna adacaama, raashinka ayay bixiyaan, calaa xubbihi, iyagoo raashinkaa jecelba. Waxay siiyaan miskiinan bay siiyaan, mid baahan, wa yatiiman, agoon aabbo waayey, wa asiira, iyo la haysta maxbuus ah, iyagoo odhanaya: innamaa nudcimukum liwajhi illaah, waxaan idiin siinaynaa alla daraaddii iyo wejigiisaanu u jeedno. Laa nuriidu minkum, idinkama doonayna jazaa'an abaalgud, walaa shukuura, iyo mahadnaq midnaba. Innaa nakhaafu min rabbina, waxaanu ka cabsanaynaa xagga Rabbiga iyo isaga oo ka iman doona, yowman maalin baanu ka cabsanaynaa, cabuusan, weji uruursan, qamdariira, oo naahuuro ah oo balaayo badan. Fawaqaahum allah, Ilaahay baa awliyadiisa wuxuu ka ilaaliyey shara daalika alyowm, maalinkaa balaayadiisa iyo dhibkiisa. Walaqaahum, Ilaahay wuxuu la kulmiyey nadratan, iftiin wejiyada ah, iyo wa suruura, farxad. Suuratu linsaan waxa ay ugu horeynba soo bandhigaysaa oo iyadoo suuradihii Maka kusoo degaya, ama culimada qaarkoodna ay kuba tilmaamaanba inay tahay suurad madaniya, oo suuradaha suuradda keliya ee ku jirta jusabaariga madaniya in badanoo culimadii waa ku tilmaamaan. Waxay ugu horreyn soo bandhigaysaa insaankan ama qofkan bani aadamka ah, hadduu yahay nebi Aadam iyo haddii uu yahay ubadkiisaba, asalkii Ilaahay uu ka abuuray subxaana wa tacaala iyo itaaldarradiisa. Waxaa kaloo suuraddu xusi doontaa adduunkan markuu Ilaahay keenay aadamaha inuu ugu talagalay inuu imtixaano, oo halkan imtixaan ay u joogaan. Imtixaankaana way ku kala baxayaan, mid ku fashilmoo ku dhaco gaal la idhaahdo, iyo mid ku guulaysanaya oo mu'min noqon doono oo Ilaahay rumeeyey subxaana wa tacaala. Qofka mu'minka ah iyo abaalmarintiisa qiimaha badan bay suuraddu aada u soo bandhigaysa. Marka waxay aada uga sheekayn doontaa jannada awliyada Ilaahay ay leeyihin. Qeybta dambe suuraddana Ilaahay waxa uu ku xusi doonaa kitaabkan kariimkaa inuu yahay Ilaahay addoommaha ka isku xidhaya. Waxaa addoomaha laga doonayaana inay kitaabka Ilaahay ugu cibaadaystaan. Marka camalada qiimaha badan ee jannada qaaliga ah lagu mutaysanaya qeybta dambe Ilaahay kusoo bandhigaya. Alla wuxuu ihi qofkii bani aadamka, hal ataa cala alinsaan. Hal waxay noqotaa xarfu istifhaam, xaraf loo isticmaalo wixii isweydiina.
Mararka qaarkoodna waxay noqotaa bimacnaa qad, labada macnoba waa loo isticmaalaa af carabiga. Marka su-aal waa la odhan karaa: hal antaa cala alinsaani min addahri xiinun min addahri, qofkii ma soo maray wakti wakhtiyada ka mid ahoo aanu ahaynba wax la sheego? Hayo, Ilaahay wuu soo maray oo wax la arkay oo la og yahay weeye taasi oo laga markhaati kacayo. Ama xaqiiqanimo insaankii qofkii bani aadamkaa waxa soo maray wakti oo aanu ahayn wax la sheego. Wakhtigaasi waa goorma? Haddii Nebi Aadam la yidhaahdo calayhi salaam, waxa weeye wakhtigii uu dhoobada ahaa. Ile Qur-aanku wuxuu tilmaamay Nebi Aadam abuurkiisu inuu marxalada maray. Mar turaab buu Qur-aanku sheegayo ciid, marna diin dhoobo la qooyey, marna waxa uu tilmaama alxamau lmasnuun inuu yahay dhoobo madoobaato muddo taallay, waa muddo dheer buu iska yaallay halka. Mar kalena salsaal buu Qur-aanku tilmaamaa, mid qalalan oo sanqarhaysa, iyo wakhtigii dambe Ilaahay ruuxda ku afuufay subxaana wa tacaala. Dee wakhtiyada aan ruuxdaba lagu afuufin, aanu qofkaba ahayne dhoobada uu ahaa, wax la sheega ma ahayn. Innaga laftigeenna marka la eego sidan Ilaahay uu sheegi doono, dee wakhti aanu qofku ahayn wax la sheegaba, dee waa kan Ilaahay xusi doona: innaa khalaqna alinsaana min nutfa. Wakhti uu candhuuf ahaa baa jirta, candhuuf nutfa waa dhibicdaa yare soo dhacayso ee qofka haddii ay taabato uu iska bi'inayo. Markaa dee qof bani aadam ah iyo wax karaamo leh iyo wax la ilaalinayo toona mu ahayn iyo wax loo hanwen yahay. Xataa markaa la eego wakhtiga uu yar yahay laftiisa ee aanu caqlina lahayn, aragna lahayn, maqalna lahayn, muujada yahay uu soo dhaco, wax weyn oo lasii sheego oo lagu faano oo ma aha isaga laftiisuna dee faani kara maaha. Marxaladaha uu daciifka yahay buu soo maray. Lam yakun shay-an madkuuran, sidaasaa Ilaahay u xusay subxaana wa tacaala, isaga halkaa inaga keenay. Marka wuxuu bilaabay bal siduu wax inooga dhigay Rabbi: innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih. Waxaanu ka abuurnay candhuuf isku dhex jirto tii aabbaha iyo hooyada isugu jirta. Waynu kusoo noqon doonaa insha Allah. Waxaanaan ka dhigay baa Ilahay uhi nabtaliihi, midaan imtixaanayo. Oo imtixaan buu adduunyadan u joogaa iyo ibtilaa. Fajacalnaahu samiican basiiran. Qofka waxaa la imtixaanaa marka aaladda loo dhammeeyo iyo agabkiisa uu isticmaali doono. Marka maqal iyo arag waxay ka caawinayaan imtixaankiisa inuu ku guulaysan karo adduunyada. Waxaan tusiyey baa Ilahay uhi laba waddadii baan tusiyey. Waddadii waa waddaduu mari lahaa. Markaa waddadaasi mid khayrlana way noqon kartaa, mid sharana way noqon kartaa, labadaba Ilaahay wuu kala tusiyey. Wahadaynaahu annajdayn, sabiilku labadaas uu taagan yahay, labadii waddo, tii sharka iyo tii khayrka. Waxaa caddaynaya sabiilka ama waddadu inay labadaba caam yeelayso, imaa shaakiran wa imaa kafuuran, imaa shaakiran wa imaa kafuuran ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Ama waxa uu noqonayaa mid Ilaahay u mahadnaqo oo mu'mina ama mid gaala. Dee ka gaalkiina wadduu mari, ka mu'minkaina wadduu mari. Icraab ahaan way noqon karaan labadan ismiya isdaba yaalla, xaalo way noqon karaan laba ismiyo isku cadfan, imaa shaakiran xaalu yihi wa imaa kafuura iyo mid gaala, labada waa noqon karaa. Dee Ilaahay ka gaaloobay subxaana wa tacaala. Waxau noqon karaa khabaru kaana, kaana iyo ismigeediioo go-an baa khabar uu u noqon karaa ismigu, in kaana shaakiran aw in kaana kafuuran. Wayaxdifuunaha wayubquuna alkhabar wabacda in walow kaiira dashtahar. Alfiyatu bnu Maalik saasuu sheekh ku lahaayo, waxau yihi in badan kaana iyo ismigeeday xadfaano, khabarkunbay daayaan in iyo low dabadeed. Halkanna in baa taalla, ilamaadu waa siliya tawkiide. Icraab ahaan sidaasaa ay u badan yihin. Inaa actadnaa lilkaafiriina salaasila waaglaalan wa saciira. Kafuurkii warkiisiiba intaasuu Ilaahay kusoo ururiyey iyo abaalkiisa. Hadduu Ilaahay nicmooyinkuu siiye, nicmada abuurku ay ka mid ahayd, gaalku ku mahadnaqi waayey, anna waxaan u diyaariyey baa Ilahay uhi silsilado adag iyo qoolal xadhka la gelin doono qoortiisa oo naarta lagu xidhxidhi doono iyo dab holcaya. Aayaddaasuu Ilaahay kusoo ururiyey abaalmarintii kafuurka ama gaalka, kii gaalnimadiisu ay badnayd. Intan dambe oo dhami waxaa Ay aada u macaanaynaysa, aada u faahfaahinaysa arooska iyo caruuska iyo farxadda ay ku jiraan awliyada Ilaahay ashaakiriinta ah. Ina alabraara yashrabuuna min kaasin kaana misaajuhaa kaafuura. Dadka samafalayaashii waxay ka cabayaan gaas galaas buuxoo khamriyaho kaafuur lagu daray. Man hum alabraar? Waa samafalayaasha, waxay ku samafaleen camalka ay qabanayeen adduunyadii. Kaasi waxaa la yidhaahdaa galaasku markuu buuxo khamri ka buuxo ayaa la yidhahdaa af carabiga. Khamriga aakhirana qur-aanku siduu uga warramay ma aha kan sakhradda iyo waalida leh, ee waa sharaabun ladiid, sharaab macaan weeye oo waxtar leh. Kaafuurku kan meydka lagu maydha dee ma aha, magacuunba iskaga midiin iyo sanjabiilka la sheegi doone eh. Waxyaabo badan oo adduunyada la sheego ayaa aakhiro ka duwan, oo arrimaha waxyaaba aakhiro dhami adduunyada magac isku magacba ha ahaadeena way ka duwan yihin. Marka xagga caddaanta iyo waxyaabahaasuu ka shabihi karaa kaafuurkaas. Kaafuurka aha aayaddan dambaa sii caddaysayoo Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inuu yahay caynan yashrabu biha cibaadullah. Waa il baa la yidhaahdaa kaafuurka ay ka cabayaan addoommaha Ilaahay. Bedelna waa ka noqon kartaa, waanu bayaamin karaa. Kaafuurkaa doonaysaan waa il u cad sida kaafuurku u cad yahay oo kale, oo biyo qurux badan ay saa uga soo butaacayaan ama sharaab awliyada Ilaahay uu maamuusaa ka cabayo. Idaafadu cibaadallah, yashrabu bihaa cibaadullah, waa tashriif. Addoommahoo dhan ma cabaana, kuwa alla yaqaanka Ilaahay ogol subxaana wa tacaala baa ka caba. Yufajiruunaha tafjiiran waxay sheegaysaa inay iyagu leeyihiin ikhtiyaarka iyo doorashada goorta lasoo butaacinayo, marka la irmaanaynayo, marka la iska joojinayo. Badhamadaasay taabanayaanoo marna way butaacayaan, marna way hakanayaan. Waxyaabaha ay ku mutaysteen waxaanoo badhaadho ah iyo barwaaqo ah ee aakhiro markay ifkii joogeen arrimahana dhaqan u ahaa, waana ta la doonayo inaynu ku dhaqanno imaka si aynu waxaasoo barwaaqa u helno. Yuufuuna binadri, nadarkay oofin jireen markay adduunyadii joogeen. Nadarku waxa weeye shay aan waajib kugu ahayn oo aada isku waajibiso, wax ama mubaaxa ama sunno ah ayaad isku waajibinaysaad nadar ku galaysa. Lilaahi calaya an atasadaqa kada maalan, lilaahi an asuuma kada yowman. Qofkii saasuu ku nadraya, Ilaahay wuxuu igu leeyay inaan intaasoo maalmood soomo, faral bay cibaadadaasi kugu noqonaysa. Wixii laakiin macsiye iyo dembi ah qofku hadduu nadar ku galo, laa nadra fii macsiya. Nebigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, macsiye dembi laguma nadari karo. Qofkaasi halkaasuu ku joojinaya, kafaara gud buu bixinaya. Marka may ahayn dad intay iska dhaartaan ama nadar galaanba ka bixi jireen ma ahayne, waa dad miisaaman oo qowl iyo ku xisaabtan laba ahaayeen. Wayakhaafuuna yowman, yuufuuna binadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustadiiran. Lala yaqaan bay ahaayeen, aakhiro ka cabsanaya oo Ilaahay xusuusan inay dee hortegi doonaan aakhiro. Maalinkan sharkiisu aad buu u farabatay, wuu duulduulaya. Haddii la yidhaha waxaa yarmi bisharar, dhimbiilaa ka duulaya haddii la yidhaahdo looma dhowaanayo wey. Waxay ka turjumaysaa inuu kulaylkiisu badan yihi. Dabka goormuu wagagacleeyaa oo dhimbiilo iyo uu daadiyaa dhuxulo? Waa marka uu kulul yahay, maalin kulul weeye. Wayudcimuuna dacaama calaa xubbihi, raashinkana way bixiyaanoo dhaqan bay u tahay oo ilaa imikay wadaa. Sida ficilka uu muujinaya, ficiladan mudaaric waxay muujinayaan istimraar watajadud, camalkood dhaqan bay u tahay arrimaani. Raashinkay bixiyaan iyagoo jecel, calaa xubbihi. Markaa damiirkaasi wuxuu noqonayaa raashinka iyagoo jecelba oo aanay ka go-inba oo u baahanba, siduu Ilaahay buu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Calaa xubbi, samafalka aad doonaysaan waxaa xaqiijin kartaan markaa wax ka bixisaan waxaad jeceshihiin, aydaan ciddaa wax siinaysaan iyo jihadaa wax ku bixinaysaan caamaynin. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxau ihi calayhi salaatu wasalaam: afdalu sadaqa an tatasadaqa wa anta saxiixun shaxiix ta'mulu alghinaa wa takhsha alfaqr. Sadaqo waxaa u fadli badanta aad bixinaysa adigoo ku adaygayo jecel, ilaa naftii baad jihaad la gashay, waad ka soo goynaysaa bahal ay ku dhegantay ayaad ka fujinaysaa. Waxaa kaloo lagu macneeyey calaa xubbihi, miskiinka iyagoo jecel oo aan isbidayn oo aan inay ka sarreeyaan u arkayn ee inay la siman yihiin iyaba u baahan yihiin arkaya.
Ma calaa xubbihi masderka laftiisaabaa loo celinaya, ayad idcaam, waxbixinta laftigeeda dhaqan u noqotay oo markaasay u heelan yihiin ay ku tababaran yihiin. Ama calaa xubbihi Ilaahay subxaana wa tacaala, calaa xub illaah, sida ay qaybtan dambe muujinayso, inamaa nudcimukum liwajhi illaah, Ilaahay ay jecel yihiin daraaddii ayaa waxay keenaysaa inay deeqdan u helanaadaan. Marka afarta tafsiirba waa macquul. Iyay wax siinayaan miskiin, waa qof baahan, gaal iyo islaamkuu doonaya ha ahaado, mid walba waxbay siiyaan. Waxay siiyaan yatiim oo agoono, waa kii aabbihii dhintay isagoo baahan. Asiirkuna waa la haystihii, maxaabiistii gaalada. Shicaarkoodii iyo calan waxay muujisanayaanay dadka ku tababarayaan waxa weeye waxaan inuu daacad ka yahay. Innamaa nudcimukum liwajhi illaah, annagu wax kale kama rabna, Ilaahay daraaddii baanu idiin siinaynaa. Waxaa tiiba markaa liwajhi illaahidii maxaa lagu sii fasiray? Laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, idinkama rabna abaal, inaad gacan kale noo soo celisaan oo waxaanu idinsii dhiganayna maaha waxani oonu idinka wax idinkaga doonayna, abaalla ma rabno. Shukuur macnaa shukuurkuna mahadnaq ma rabno, gacanna ma rabno, qowl iyo ficil midnaba ha noogu mahadnaqina, saasay leeyihin. Waxay usii meel dhiganayaanay wiqaayo iyo kaga dayayaan inuu gaashaan uga noqdo. Innaa nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamdariiran, waxaanu ka cabsanaynaa maalin. Mafcuulku waa yowman, innaa nakhaafu yowman, maalin baanu ka cabsanaynaa, min rabbina, ilaah iyaga xaggiisa ka iman doono, dhici doono xaqiiqa ah. Maalinkaasi wuxuu ku sifaysaya cabuusan qamdariiran. Cabuuska sidaynu marar badan soo aragnay, cabasa wa basara iyo cabasa watawalla waa weji ururinta qofku markuu wax diidan yahay. Qamdariirkuna waa ka sii daranba, basaradii oo kale weeyaanoo waa yaabyaabka iyo kulaylka iyo kadeedka. Macnaha wejiga markuu qofku ururiyo aada uu kabta uga sii dhiga cabasaba hetana qamdariiran waa saas oo kale. Waa maalin dadku wejigoodu uu wada liito, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ciqaabayaan, uu naxariisan saa ay u ururinayaan, kulayl iyo kadeedda iskale. Fawaqaahum allahu shara dalika alyowm, Ilaahay baa ka ilaaliyey, ilahun baa wax ilaaliye maalinkaa isagaa. Waxaanuu Ilaahay la kulmiyey nadratan, waa nadratan fi lwujuuh wa suruuran fi lquluub. Iftiinku waa wejiga, suruurkuna waa farxadda qalbiga, labadaba. Markaynu tawjiihaadka dib ugu noqono aayaadka, man carafa ibtidaa'a amrihi aqara bilcubuudiyati lirabbi, wuxuu Ilaahay inoo xusuusinayaa abuurkeennii hore. Haddaad arrinkaaga bilowgiisii hore xusuusato, Ilaahay inaad addoon u noqotaad ogolaan, ilaa itaaliyaridaada iyo awooddaadii buu Ilaahay kuu soo bilaabuu kuu sheego oonad inkiri karayn. Dee addoonnimada xaqiiji weeye. Waxaa labaadaynu ka faa'idaysanaynaa, laysa lilcabdi min xuja, faqad aataahu allahu wasaa'il alfahmi waalidraak min asamci waalbasri wagayri. Qofku muxuu ku marmarsoon dee markuu Ilaahay su-aalo maalinta qiyaamaha? Ma waan indhalaabu odhanay, ma waan dhegalaa? Waxa walba wixii uu wax ku garan lahaa waa la siiyey. Haddii indhihii iyo dhegihii caqliga aanu jirin, wixii uu ku qaban kari waayo laba weydiin maayo. Caqlilaawo iyo garaadlaawo waxba la weydiin maayo. Laakiin madaarigtii caqligii iyo dareemayaashii kol hadduu Ilaahay noo dhameeyey, xujadu way ku haysataa. Sidaad u xilbi lahayd baa lagaa sugaya, sidaad u xilbixi lahayd. Innaa hadaynaahu sabiila imaa shaakiran wa imaa kafuuran. Min fadli illaah, Ilaahay dheeraadkiisa weeyi inuu ina tusiyey halka lagu halaagsamayo iyo halka lagu hanuunayo. Hadduu Ilaahay kuu qarin lahaa ka waran, goordhowna qab lagugu qaban lahaa. Ilaahay naxariistiisu iyadoo inoo naxariisanaya sidaa muu yeelno, qafladii nagumuu qabanine. War hoy, halkaasi waddadaasi naartay ku geynaysa, taasina jannaday ku geynaysa, awood iyo ikhtiyaarna waad leedahay, bal hadda iska jir. Waa fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa. Markaad u fiirsato shaakiran iyo kafuuran, ta hore Ilaahay muu odhan shakuuran ee wuxuu ihi shaakiran, ta dambena kaafiran muu odhan ee kafuuran buu ihi. Farqiga carabi ahaan u dhexeeya waxay latiifada ku jirtaa, shaakirku waa mahadnaq caadi ah, shakuurkuna waa mahadnaqaan caadi ahayn oo fara badan. Kaafirku waa mid gaal ah, kafuurkuna waa mid gaalnimadiisu sii badanta. Marka macnuhu waxa weeye qofkii bani aadamkaa waa shaakir oo mubaalaqa ma leh, laguma xeel dhaaran in la odhan aad buu u mahadnaqaa, lama odhan.
Liannahu inuu Ilaahay aada ugu mahadnaqo fadliga Ilaahay oo dhan ma kara qofku. Marka shaakir wuu yahay, laakiin shakuur maaha qofku, oo inuu mahadnaqa Ilaahay ku xeel dheeraado maba kari karaba. Laakiin wuxuu karaayo dadkuba ay u badan yihiin kafuurnimada, inuu qofku nicmada Ilaahay ka gaaloobaabaa badan, inuu nicmada Ilaahay aada ugu mahadnaqaana ma badne, inuu in yar ku mahadnaqaabaa yar. Marka nicmada Ilaahay uuna siiyeyna in yar baynu ku mahadnaqnaa, shaakiriin baynu nahay, laakiin shakuuriin ma nihin. Nicmadu Ilaahay ina siiyey inaynu diidnaabaa badanoo kafuurin bay dadku noqdeen. Latiifadaasaa ku jirta. Dadka laftigoodiina waxa mahadnaqaana wuu yar yahay, waxa gaaloobaana wuu badan yahay. Waqaliilu min cibaadiya shakuur. Waxaa kale oo iyaduna aayaadku ayna barayaan hum cibaadullah. Abraar markuu Ilaahay sheegaya subxaana wa tacaala waa cibaadullah aladiina imtathaluu limuqtadayaati alcubuudiyati can yaqiin. Addoommaha u heelan Ilaahay amarkiisa qaatay, kuwaasaa waxay noqdeen samafale. Goormaa la odhan karaa markuu qofku samafale noqonayo? Waa inuu si wanaagsan u camal falo. Majaamicu daacaati fii amrayn, daacadu laba arrin bay ku soo ururtaa: inaad Ilaahay xaqiisa bixiso iyo inaad addoommaha xaqooda iska dhiibto oo aada bixiso. Labadii waxa u taagan labadaa jumlo: yuufuuna binadri, xaqii Ilaahay bay dhiibeen, wayudcimuuna acaama, xaqii addoommahay dhiibeen. Labadaasay xuquuqda laynagu leeyahay isku soo ururaysa. Aayaddu waxay noo sheegaysaa oo kale khawfka, wayakhaafuuna baa soo noqnoqonaya. Alkhawfu fi dunya amaanu fi alaakhira, inaad adduunyada Ilaahay ka cabsato ama aad aakhiro ka cabsato ammaan bay kuu noqonaysaa. Inaad Ilaahay ka cabsan weydo adduunyadana cabsi aakhiray dhalaysa. Qataata waxa uu leeyahay isagoo sharxaya qeybta aayadda miskiina wa yatiiman wa asiiran buu sharxaya, wa asiiran mufasirkaas waxa uu leeyahy Ilaahay wuxuu ku ammaanay awliyadiisa gaalkii maxbuuska ahaa aynu haynay inay u samafalayaan. Maxaad u malaynaysaa mid walaalkaa ood u samafashayna? Qofkii waxaa lagu ammaanay gaal maxbuuso ama gaal uu waxsiiyey ayaynu ku ammaananay. Muslin miyir qabo Ilaahay caabudayood waxsiisayna ka war, warkiisiiyo fadligaad ka helaysaa aad buu u weyn. Jubilat inufuusu calaa xubbi man axsana ilayha, qofku waxa uu jecel yahay in cidda had iyo jeer u samafasha wuu iska jecel yahay. Qofka wax bixiyaana wuxuu jecel yahay athanaau walmadxu calayh. Haddii marka had iyo jeer aad wax bixiso oo aada dadaasho oo deeq badan siiso, dareenka nafta waxa iskaga yaro jira talow maa lagu yaro xusxuso, maa lagu mahadnaqo, maa lagu sheegsheego, waa baahi iskaga keen abuuran. Laakiin addoommaha Ilaahay si weyn ugu heelani arrinkaa naftooda way ka jareen oo waxay jecel yihiin inuu Ilaahay u ogaado subxaana wa tacaala. Wallahu aclam. Ilaahay u ogaado subxaana. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 12 ee suuratu Alinsaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi isaga oo ka warramaya dadkii jannada galay waxay camal wanaagsan soo samayn jireen adduunyadii. Wa jazaahum, Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey bimaa sabaruu, sabirkay soo sabreen adduunyada daraaddii, jannatan wa xariira, janno iyo dhar xariiroo lagu haysto. Muttaki'iina fiiha cala alaraa'ik, waxay ku raaxaysanayaan jannada dhexdeeda sariira dushood. Laa yarawna fiihaa, jannada dhexdeeda ma arkayaan shamsan walaa zamhariira, qorax iyo qabow toona. Wadaaniyatan calayhim, waxa u dhow dilaaluhaa hadharhkeeda. Wadullilat qutuufuhaa, gurashada jannada ay guranayaanna waa loo sahlay tadliilan sahlid. Wayudaafu calayhim biaaniya, waxaa lagula dul wareegayaa weel min fidatin lacaga, wa akwaabin iyo koobab, kaanat qawaariira oo quraarada, qawaariira min fida waa quraarad lacaga, qadaruuha taqdiira, way qorshaysteen qadarka ku jira qorshayn. Wayusqawna fiiha ka'san, waxaa jannada dhexdeeda la waraabinayaa galaas khamriya, kaana misaajuha zanjabiila, Waxaa lagu daray lagu barxayna uu yahay sinjibiil. Caynan il bay ka cabbayaan fiihaa jannada dhexdeeda, tusamaa salsabiila magacaa la yidhaahdo, oo si qurux badan ay u liqi karayaan sharaabkeeda. Wayatuufu calayhim, dushooda waxa wareegaya wildaanun wiilal, wiilal inama yaryar, mukhalladuuna la waariyey. Idaa ra'aytahum, marka aad inamadaa yaryar ee shaqaalaha jannada eegto, xasibtahum waxaad u malaynaysaa lu'lu'an manhuuraa, jawhar sidaa loo kala firdhiyey. Waidaa ra'ayta hama, halkaa markaad eegta buu Ilaahay jannada, ra'ayta waxaad arkaysaa naciiman barwaaqo wa mulkan kabiira iyo lahaansha aada u weyn. Caaliyahum dushooda waxaa saaran dadka jannada ku jira hiyaabu sundus, xariirta sunduska la ydhaha dhar ka samaysan, khudrun cagaaran, wa istabraq, xariirta istabraqa la ydhaahdana way ku hayaan jannada. Waxulluu waxaa lagu qurxiyey dadka jannada ku jira asaawiro min fida, shuuliyaal gacmogashi lacaga. Wasaqaahum rabbuhum, ilaahoodu waxa uu waraabiyey sharaaban dahuura, sharaab aada u nadiifa. Ina haadaa buu Ilahay yidhi isagoo u bushaaraynaya, waxaanaa hesheen, kaana lakum jazaa'an, abaalmarin bay idinta, wa kaana sacyukum mashkuuraa, camalka adduunyadii samaynayseena wuxuu noqday mid la idinka mahadnaqo, Ilaahay idinka mahadnaqay subxaana wa tacaala. Waa dadkii jannada ku jiray wixii camallo wan wanaagsan ay soo sameeyeen intaa horeynu ku soo qaadanay. Markii jannada ay tegeen ayaa Ilaahay uu halkan xusayaa iyadiioo laga abaalmariyey camaladii wan wanaagsanaa ee qiimaha badnaa. Naftay ka xakameeyeen xaaraanta inay ku raaxaysato adduunyada, xaaraanta ay naftu jeceshahay ayay ka xakameeyeen, markaasay ku ilaaliyeen wixii xalaalah, xumaantana way u diideen. Sabirkaasaa loo tixgeliyay. Ilaahay wuxu uhi wajazaahum bimaa sabaruu, bimaa sabaruu. Ilaahay waxa uu ku abaalmariyey sabirkay sabreen daraaddii. Ba'du waa sababiya, sabir bay la yimaadeen. Sabirku wax weyn wey, waa sabir caama. Noloshay adduunyada ku soo jireen awliyada Ilahay wada sabir bay ahayd. Sabir la-aantiina noloshu macno ma yeelato oo sacaado ma yeelato. Sacaadada waxyaabaha sabro sabirkaa ka mid a. Xaaraantay ka sabreen, waxa ay ka sabreen waxa la yidhaahdo shubuhaadka, waxa ay ka sabreen shahawaadka, baahiyaha naftu ay leedahay ay doonayso inay fuliso, waxa ay ku sabreen waxa la yidhahdo masaa'ibka, musiibada waaweyn iyo balaayooyinka, waxay ku sabreen daacada, waxay ku sabreen jihaadka, waxay ku sabreen dacwadda, waxay ku sabreen noloshu dhibkay lahayd oo dhan. Ilaahay daraaddii bay ugu sabreen. Sabirtaag waa maaha. Janno iyo xariir. Jannada dhexdeedana waxa ay ku jiifaan sariiro, araa'igtu waa sariiro aada u waaweyn, shamsan walaa zamhariira midna ma arkayaan, qorax iyo qabow. Noloshaba labadaasaa ina dhibay, daraf iyo bacad baynu la ildaranay sooma. Kharashka ugu badani dad wuxuu kaga baxayaa bacadka, siday isaga qaboojin lahayn guri iyo gaadhiba. Kharash aada u badan baa dadka kaga baxa. Diiqad iyo cidhiidhi badanna waa ku hayaa kulaylka adduunyadu, siiba waddamada kulul. Qayb kalena zamhariir iyo baraf oo isaga laftiisu sida bacadka ka daran markuu bato ayaa ay la ildaran yihiinoo waa kuwa qolana AC bay isticmaalayaan, qolana mukayif, heater, qaboojiya iyo kulayliya. Waa duruufaha jannada hadhay wey, macna aan jirin. Raaxadu halkaasi waa halkii raaxada oo waxaa Ilaahay uhi jannada hadhkeedaa u dhow. Hadh dacaar ma aha meel qoraxdu ay kaaga soo gelayso, hadhaad daba guurayso oo hadhkeen adduunyada waxa la yaqaanaa wuu kaa rogmanaya un saad u fadhido, saad cawda jiidanaysa ma jiro. Hadhkaa isaga ahi waa u dhow yahay, mar walba uu la hayaa, hadhkaa la haya. Wadullilat qutuufuhaa tadliila wajana ljannatayni daanin bay isku macnay. Gurashadeeduna way dhowdahayoo waa u sahlantay say u guran lahaayeen. Waxaa lagula dul wareegayaa weel, aaniyadu waa weel lacaga, koobab quraarada, quraaradanina waa lacag, lacag iyo quraarad bay isugu jirtaa, ama waa lacag u cad sida quraaradaha, qadaruhaa taqdiiran. Waxaa ku jira weelkan way qorshaysanayaan. Raashinka adduunyadu waa laba miduun, Inaad darleefto iyo hamba ku dawakhisaa inay soo hadho, ama waad darleefaysaa, waad miliqsanaysaa, waxaad leedahay yaa soo kordhiya u macaanaaye, ama waxa aad leedahay waryaa inaga gura xashiishkiisa iyo kudaafadiisa. Halkan ma taalo ee waxa weeye qofka wixii uu u baahan yahay ee baahidiisu ay tahay unbaa la siinaya, cunno iyo cabidba, darleef iyo hamba midnaba leh. Qadaruuha taqdiiran. Waxaa lagu siinayaa ka'si baa Ilaahay kusoo celcelinayaa. Qur-aanku aad buu taa inoo barayaa, galaaskaa buuxee magaca khamriga leh, si nacaskii ku warwareegi lahaa khamriga adduunyada loogu sheego inuu kan iskaga hadho hunqaacada iyo calool socodka iyo cidhiidhiga iyo waalida leh, oo kaa macaan uu iska sugo. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiidka saxiixa wuxuu ku tilmaamay qofku hadduu khamriga adduunyada ku cabay inaanu aakhire ku cabayn, taasoo khatar badan iska leh. Waxaa lagu daray kaana misaajuhaa zanjabiilan. Sinjibiisha waynu naqaanaa, waa tan udgoonkana leh, caraf bay leedahay, macaanna way leedahay sinjibiishu, in kulaylana way leedahay oo nashaado iyo nafisaad naftu ay ka dareemayso. Laakiin sinjibiilkan dee magaca uunbay iskaga mid yihiine, had iyo jeer waa kaga duwan tahay sinjibiisha xaggaas. Fawaa'idka sinjibiishu ay leedahayna aad bay u badan yihin oo maaragtay iyo daraasadaha lagu sameeyey, cudurro badanna Ilaahay waa ku daweeya subxaana wa tacaala. Oo imika qofka haddii afkiisu uu urayo oo sinjibiil oo calaashada, markiiba uu ka ba'aya. Sinjibiilku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha mulayinaadka ama qofka calooshiisa dabcinaya. Haddii waxyaabaha ugu adag aad ku ridda raashinka, eeshiyaanka aada u yaqaane hilibyada kugu adkaaday, markiiba uu kala diri. Haddii caloosha raashinku isku kaa taago aad cabto, markiiba waad bogsan. Haddii wax qabow la yidhaahdo iyo ruduubade ay kugu dhacaan ood cabto, markiiba waad ku ladnaa biidn illaahi tacaala. Wax badan iyadoo boodhar oo dee iska yaraa baarixi garowdun bay inoo timaadaa, taqoyanba aada u sii fiican ee markaa dee iska qabtaa wanaaggeeda. Caynan fiihaa tusamaa salsabiila, waa il ay ka cabayaan, yashrabuuna waxay ka cabayaan caynan ama yusqowna waxaa laga waraabinayaa ka'san caynan baa laga waraabinaya, salsabiil baa la yidhaha. Waxaa ka muuqanaya magaca cabitaan hunguri mar leh. Dacaaman daaqusa baa lagu tilmaamay ahlunaarka. Raashinka la siinaya muxuu ahaa? Mid lagu merganayo. Kana waa mid si fiican hunguri maru leh. Waxa imika caana markaad cabayso, dee waxaa laga yaabaa intaad biyaha ka cab, intaad caanaha ka cabtay inaanad biyaha ka cabin. Saa'iqa buu Ilaahay tilmaamay, si fiican bay kugu soconayaan. Markaa salsabiilku waa biyaha macaane wanaagsan hunguri markana leh iyo sharaabba. Waa cayntu waa wax ka caamsan biyo uun, sharaabyo kala duwan oo qaaliya. Wayaduufu calayhim wildaanu mukhalladuuna idaa ra'aytahum xasibtahum lulu'an manhuura. Waxa ku dul wareegaya, waxay u taagantahay waxa ku dul wareegaya. Haddii la idhaahdo waxa ciddaasaa ku dul wareegaysa, waxaad ka fahmaysaa shaqo iyo dhaqdhaqaaq badan. Hebel baa halkaa wareegayo goobyaalaya haddii la idhaahdo, mar qura istaagi maayo. Shaqadiisa iyo socodkiisa iyo dadaalkiisa aada u badan weyn. Markaa u shaqaynta u shaqaynayaan baa aada u badan haddii la way ku wareegayaan. Wildaan baa la, wildaan waa wiilal. Oo markaa mar haddii dee ummaddii isku dhex jirto ragna ku jiro, dee raggaa shaqayntooda ayaa ku munaasib ah. Waxaa iyaduna cajiiba, Ilaahay wuxuu tilmaamay in la waarinayo. Laba siyoodba u waaranayaano, horta dee ma dhimanayaan oo meesha kama baxayaan, mana weynaanayaan. Intanun bahaan bireega loogu xidhay, waa kura yaryaroo heelan, halkaasunbaa loogu egeeyayo si ay ugu shaqeeyaan ahlu jannaha. Hadday weynaan lahaayeen shaqada ayaan fiicnaateen. Waa iska macruuf, adigu markaad jeceshahay cid kuu shaqaysa, dadka yaryar baad jeceshahay, shaqadana way u jajaban yihiin, dirashadooduna way sahlantay. Xabad weyn oo kuleeg iminka dirashadiisu way kugu adag. Qof weyn oo kuleeg inaad ka xishooto inaad dirataaba laga yaabo, adigu iska kacdood ruqaansato adoo weliba daalan. Laakiin dadka yaryar iyagaaba isku laaya, anaa shaqaynaya, anaa shaqaynaya. Marka xikmad Ilaahay baa taalla subxaana wa tacaala. Bal dadkii loo shaqaynayana Ilaahay wuxuu uhi markaad eegto waxay u egyihiin lulu. Luludu waa qalabkan la isku qurxiyo iyo dhagaxaanta qaaliga ah ee dahabka iyo lacagtaba ka qaalisa. Manhuurkuna waa la daadiyey, saasaa loo daadiyo, meel walba way ka bidhaamayaan, halkaa way ka bidhaamayaan, halkaa way ka bidhaamayaan, meel walba ahlu jannaha dhexdooda. Halkaa markaad eegto waxaad arkaysaa nicmo weyn iyo lahaansho weyn.
Nicmada halkaa dee nebigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay aada u badantay, qur-aankuna aada buu tilmaamay, sharax badan baa ay nusuustu ka bixisay. Lahaanshuhuna waa lahaansho aada u weyn. Dushooda waxaa saaran dhar cagaaran, cagaarkuna indhaha aada buu usoo jiitaa oo midabada buu ka mid yahay, ishu had iyo jeer ay ku qabowsato. Istabraqa iyo sunduska, sunduskuna waa ka jilicda sane qaybta hoose lagu xidho xariirta, istabraquna waa ka xagga sare lagu xidho. Xariirtuna ragga adduunyada xaaraan bay ka ahayd. Xaaraantaa markay iska daayeen buu Ilaahay maanta halkan ku qurxiyo oo u xalaaleeyey. Dahabkiiyo lacagtuna inay xidhaan dadka muuminiinta ama weel ka dhigtaan siiba raggu xalaalumay ahayn. Ilaahay baa maanta u xalaaleeyey, wuxu uhi waxulluu asaawira min fidatin, lacag baa lagu qurxiyo ay ku gashan yihiin wada hilaacaysa gacmaha. Rag iyo dumarba qurux bay u tahy adduunyada, yaanaduba arki ragga inay qurux ku tahy, laakiin maalintaa waa qurux iyo goobta ah. Sharaab dahuura buu Ilaahay waraabiyey oo aada u nadiifa, oo had iyo jeer sharaabyada adduunyada xunbaa kasii noqdaa, in kastaba ha la safeeye, laakiin hadduu muddo yaallo si unbuu noqon. Ina haada kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuuran. Waxay ka mid yihiin hadallada Ilaahay uu kaga farxinaya awliyadiisa. Qowl baa laga farxinaya oo ficil baa laga farxinaya oo muuqaal ahaan bay u farxayaan oo macnawiyaadkay u faraxsan yihin. Waa abaal buu Ilahay, waa abaal laydinka abaalmariyey wixii aad samaysteen camalkiinnii. Wa kaana sacyukum mashkuuran, waa laydinku mahadiyey buu Ilaahay subxaana wa tacala camalkiini. Arrin aada u cajiib badan oo ay tahay qofka muuminkaa dhiiri gelinaysa. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka, Ilaahay waxau ihi isagoo ka warramaya: fawaqaahum allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadrata wa suruura. Markaa jamaca liwliyaa'ihi annaciim aldaahir waannaciim albaatin. Ilaahay awliyadiisa wuxuu u kulmiyey nicmo xagga gudaha ah iyo nicmo muuqata labadaba. Qofka marka uu barwaaqaysan yuu badhaadhaysan yahay, oogadiisay uga soo baxdaa nicmadu oo waa laga arkayaa nicmada dushiisa. Fi sabri cala adaacaati khushuuna wa fi sabri cala almacaasi xusuuna, faman sabara calayhima kaafa'ahu allahu biliini alcaysh wa naacimi thiyaab. Inuu qofku ku sabro daacada adayg baa ku jira, culays. Inuu macsiyada ka sabrana waxa ugu jira nafta murugo, waxaa maad heshid, waxaa maad heshid bay leedahay. Marka kanay diidaysana waad ogolaysiiso, waad ku riixday, haba ku adkaadee. Kii ay u hanqaltaagaysayna waad ka joojiso, xakamahaad u haysa. Labadaaba qofka naftiisii sidaa u dhaqangeliyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abaalmariyey inuu nolol raaxa leh oo noocyadaa kala duwana uu siiyey. Dadkii shaqaalaha ahlu jannaha baa Ilaahay u ammaanay wanaaggay leeyihiin iyo quruxdooda iyo dhalaalkooda. Aayaddu markaa waxay u taagantahay haadaa wasfu lkhadam, famaa danuka bilmakhduumiin. Haddaad shaqaalihiiba kuwa ay yihiin, bal ka waran loo shaqeeyayaasha, kuwa loo shaqaynaya maxaad odhan kartaa? Dadkii loo shaqaynayay baa halkan taagan, arrinkooda halkaa gaadhsiisan yihin. Waidaa ra'ayta thamma, ismu ishaaraha waxaa lagu tilmaamaa oo hunaa iyo thama baa kala jira maaragtay xagga ishaarada. Thama waxaa durugsan baa lagu tilmaamaa, hunaana waxa dhow. Marka jannadii baa Ilaahay si durugsan u tilmaamaya, derajadeedaa sarraysa. Waa alaa ina silcat allaahi haaliya buu nebigu, wardadiio alaabta Ilaahay waa qaali. Marka jannada halkaa ku sugane qaaliga ah nicmo weyn baa taalla. Waana kii nebigu lahaa fi ljannati maa laa caynu ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Qofka bani aadamka araggiisa iyo maqalkiisa iyo qalbigiisa maba xamili karo, kuma soo dhici karto waxa halkaa yaallaa. Magacyadani waa tusaalown uu Ilaahayna siinaya subxaana wa tacaala. Wa mulkan kabiiran, mulki weyn, lahaansho aada u weyn. Dadku waxay iska jecel yihin adduunkan inay waxuun helhelaan oo loo kordhiyo loo kordhiyo, waxba ma aha. Qofka ugu yar buu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam milkiga iyo lahaanshaha jannada waa qof la siinayo, waa qofka ugu yar hadda waxaa la siinayaa adduunkan waxa xoola yaalla oo 10 lagu dhuftay. Waa kii ugu dambeeyey ka soo baxay naarta ee ugu dambeeye jannada galay ayuu Ilaahay leeyahay, dee waa ku kane, ma kugu filantay wax alla wixii adduunyada qaaradaheedii maal yaalla inaan ku siiyo? Ilaah wuu igu filan yahay. Haddaba waxaa lagu siiyey 10 laabkii ayaa la leeyahay, halkaasay milki yaallaa, milkan kabiiran.
Ina haadaa kaana lakum jazaan wa kaana sacyukum mashkuuran. Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala waxaa ka mida inuu camalkan aynu qabanayno hadda isaga ina waafajiyey. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ahlu jannuhu waxay leeyihin Ilaahay baa mahadle, camalkan isagu nagu hanuuniyey, haddaanu nagu hanuunin lahayn kumabaanaan soo hagaagneen camalkan aanu jannada ku helay. Iyaday taasi jirto oo uu kugu hanuuniyey ayaa haddana uu kugu mahadnaqay. Wa kaana sacyukum mashkuuran, waa laydinku mahadnaqaya. Ilaahay baa addoommaha ugu mahadnaqaya subxaana wa tacaala. Isagii ku abuuray ee ku waafajiyey ayaa haddana kugu mahadiyey. Maxaa taa inoogu jira innaga? Ilaahay inaynu u mahadnaqano, ciddii makhluuqa wanaag inoo samaysana aynu u mahadnaqano subxaana wa tacaala. Allah ina waafajiy, wallahu aclam. Subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah wاthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Waa aayadda 23 baynu ka bilaabaynaa ee ka mida suuradda la ydhaa suurat linsaan ama halata cala alinsaan. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: innaa anagu, naxnu anagu, nazalnaa calayka alqur'aan, qur'aankaanu kugu soo dejinnay tanziila, soo dejin. Fasbir lixukmi rabbik, u adkayso go-aanka rabbigaagu uu ku gaadhay. Walaa tudic, ha yeeli, minhum gaalada iyagoo ka mida aahiman mid dembiile ah aw kafuuran ama gaalnimo badan, kuwaana ha aqbalina, Ilaahay un ka tala qaado. Walaa tudic minhum aathiman aw kafuuran. Wadkur isma rabbik, Ilaahaaga magaciisa xus, bukratan wa asiilan, gelinka hore iyo ka dambeba. Wa min alleyli fasjud lahu, habeenka qayb ka mida in Ilaahay u sujuuda u tuko. Wasabixu, u tasbiixsa, leyla dawiilan, habeen dheer. Ina haadaa, ina haaulaa'i buu ilahay yihi, kuwan diinlaawayaashii, yuxibuuna alcaajila, waxay jecel yihiin tan degdegaysa adduunyada la idhaah. Wayadaruuna waraa'ahum, waxay ka tegayaan, wayadaruuna waxay ka tegayaan, waraa'ahum isaga oo ka dambeeya, yowman thaqiila, maalin culus oo qiyaamaha inay u camal falaan bay iska daayeen ay ka tegeen. Naxnu khalaqnaahum, annaga ayaa abuurnay buu ilahay yidhi. Washadadnaa asrahum, abuurkoodana annaga adkaynoo dhammaystirnay. Wa idaa shi'naa, markaanu doonnana, badelnaa, waxaanu doorsan doonaanu bedel qaadan, amhaalahum iyagoo kale, tabdiilan doorin, qaal kaleaanu ku doorin. Ina haadihi tadkira, suuraddani waa waana buu lahay. Faman shaaa, qofka doonaa, ittakhada ilaa rabbi, Ilaahiisa xaggiisa ha u samaysta, sabiilan, waddo u maro. Wamaa tashaa'uuna, ma doonaysaan, ilaa an yashaaa Allah, inuu Ilaahay doonu idin waafajiye mooyaane. Ina Allaha kaana, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman xakiima, kii wax walba og, shay walbana meesha ku habboon dhiga. Yudkhilu, waxa uu gelinayaa, ku casuumayaa, man yashaau fii raxmati, cidduu doono naxariistiisuu Ilaahay dhex dhigayaa fara badan. Waaalimiina, kuwa dulmifalayaasha, acadda lahum, wuxuu u diyaariyey, u meel dhigay, cadaaban aliiman, cadaab kulul. Intaa hore waa ahlu jannihii iyo abaalkoodii qiimaha iyo quruxda badnaabuu ahaa. Jannadaa Ilaahay wuxuu tilmaamay in camal ay addoomuhu sameeyeeno sacyi la yidhaha, sacyi, wa kaana sacyukum baa Ilaahay. Markuu ahlu jannihii la hadlayu Ilahay yidhi camalkiinniiba ahaa mid qiimo badanoo la idinku abaaliyo, la mahadiyey, idinkuna waa mahadiseen, Ilaahayna wuu idinku mahadnaqay subxaana wa tacaala. Iyadoo Ilaahay aan waxba loo tarina addoomuhu ay taransadeen. Min fadli Ilaahay bay ka mid tahay. Mar saddexaad, laba hore waynu soo sheegnay, isaga oo aan waxba ka helayna adigu aad wax ka helaysa camalkaaga inuu kugu mahadnaqayo, wuu ku waafajiyey. Markaasuu haddana adigu un ay dan ku yahay camalkano isaga dan u ahayn, markaasuu haddana kugu mahadnaqay. Camalkanoo maxaa tahay markaa? Camalkiia markaa aayaadku ay sharxayaan anwaac alcibaada, cibaadada noocyadeedii, oo uu kow ka yahay Ilaahay kalaamkiisan oo la raaco oo la rumeeyo oo nolosha saxoo lagu dhaqmo, ah ka ugu weyna Ilaahayna xidhiidhinaya. Waa sujuuddii iyo salaadii iyo dikrigii iyo tasbiixdii, waa camaladii la mahadinayay bay ka mid yihiin.
Waa iyadoo aakhiro loo diyaargaroobo oo adduunyada aan la isku ilaawin. Camaladu waa kuwa halka aynu ka fahmayno. Marka camaladani jannada ma goynayaan, laakiin sabab bay u yihin. Qofkuna marka uu doonayo shayga musababka ah inuu helo, waa inuu sababta la yimaado. Haddaad doonayso guriga inaad gasho, furihiisa qaado. Haddaad doonayso magaalada inaad tagto, waddadeeda mar. Haddaad intaaba seegto, waxaad doonaysaa ma kuu suuroobayo. Innaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziila. Qur-aankii baanu soo dejinnay, soo dejin buu Ilahay yidhi, adigaanu kugu soo dejinnay. Waa markhaati, Ilaahay baa ka markhaati kacay qur-aankan inaanu nebigu keensanin oonu abuuranin oon iska samaysan sida gaaladu sheegayaan, Ilaahay uu keenay. Markhaati ka weynka Ilaahayna ma jiro. Siduu qur-aankaba ku caddeeyey uhi: qul ayu shayin akbaru shahaadatan qul illaah. Markhaatiga weyn waa aya? Waa Ilaahay. Nazala iyo anzala farqiga udhexeeya waxa weye fii cilmi tasriif, anzala waa shayga mar keliya la keeno, nazalana waa shayga siyar yar loo keeno. Marka ambiyadii hore anzala calayhim, mar keliyuu ku soo dejiyey, laakiin rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku soo dejinaya 23 sano siyar yar, iyadoo suuratu Iqra ay ugu horeysay casharkeedaa qeybtaa hore, ay uguna dambeysay aayaddaa suuratulbaqara qeybteeda dambe ku sugan, wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah. Taasina fadli Ilaahay baa ku jirayoo sidana ummadda dan u ahayd. Fawaa'idka ku jira fii tanjiimi alqur'aan, xagga qur-aanka soo dejintiisu inay 23 sano socotay, marar badan baynu kusoo xusnay tafsiirka dhexdiisa. Faa'iidooyin aada u badan baa ku jira oo nebigana ugu jiray, asxaabtana ugu jiray, ummaddeennana ugu jiray. Fasbir lixukmi rabbika walaa tudic minhum aathiman aw kafuuran. Waxay sheegaysaa Ilaahay marka addoonku uu caabudayo waxyaabuhu ku caabuday ugu weyn waxa ka mida inuu go-aankiisa qaato, go-aanka inuu qaato Ilaahay qofku, go-aanka laga qaadanayo qur-aanka iyo waxa uu kuu qadaruu kuu qorsheeyey iyo waxa uu ku faruu ku yidhi yeel iyo waxa isagu uu kuu dooray ee adigu laga yaabo inaanad jeclaynba. Fasbir lixukmi rabbik. Xukumkana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. In ilxukmu ila lilaah. Haddii cidun xukumka laga qaadanayo waa ka Ilaahay. Xukumka Ilaahay baynu qaadanaynaa, xal iyo xul baynoo ah. Fasbir lixukmi rabbik. Dad badani xukunka Ilaahay inaynu qaadanno ma ogola oo way nagala dagaalamayaan. Shaydaanka iyo gaalka iyo nafta intaasi waxay isku raacsan yihiin xukunka Ilaahay inaan la qaadan. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay uu sabirka ina faray inaynaan gaalka adeecin oo aynaan shaydaanka adeecin oo aynaan nafteenna adeecin. Waxaa in laga sabrayo taladooda in la qaato dee Ilaahay baaba caddeeye, wuxuuhi walaa tudic minhum aathiman aw kafuuran. Waynu sabri kari weyno xukumkii Ilaahay inaynu qaadanno, aynu sabri kari weynayo. Dadku waxay adeeceen sidan Ilaahay u diiday gaalkan, aathiman aw kafuuran unbaa la adeecay. Maxaa loo diidee loo daayey? In xukumkii Ilaahay la isku xukumo la qaato. Kan Ilaahay uhi ha ka tala qaadanina unbaa la yeelay. Dee ama Ilaahay baad aqbalaysaa, xukumkiisaad raacaysa, ama aathiman kafuuran baad aqbalaysa. Markaan la isyeelyeelaynin dadka maxaa ka hor jooga diinta Ilahay inay raacaan? Waa baqe, kanay ka baqayaan. War sidaa yeela waaye, war sidaa yeela waaye. Daacatulkaafir ayaa meesha taala. Wadkur isma rabbika bukratan wa asiilan. Ilaahay magaciisa xus gelinka hore iyo gelinka dambe. U tuko way noqonaysa oo salaaduba dee waa tasbiix. Magacii Ilaahay baa la xusayaa subxaana wa tacaala, asmaadiisi baa ku badan salaada dhexdeeda oo takbiirtii aba ugu horeyso lagu xidhanayaa. Wardigii bay noqonaysaa iyo dikrigii Alleh gelinka hore iyo gelinka dambena. Waxa weeye magaca Ilaahay eed ku baryaysa, eed xusaysa, eed carabka ku haysaa ha badnaado. Kole haddii gelin hore iyo gelin dambe ba Ilaahay uu sheegay. Habeenka qayb ka midana Ilaahay u sujuud. Marka hada alamr linnadbi laa lilwujuub. Habeenka qayb ka mida Ilaahay u sujuud sunna ahaan, waa salaadihii sunnaha ahaa oo amarku marna faral buu noqdaa, marna sunnuu noqdaa. Wasabixuu leylan tawiilan, habeen dheer Ilaahay u tasbiixo ama u tuko, habeenkii tuko oo salaada badi weeye. Culimada qayb ka midina waxay leeyihin salaadihii shanta ahaabaabay aayaadku tilmaamayaanoo wadkur isma rabbika, magaca Ilaahay xusoo Rabbi u tuko gelinka hore iyo gelinka dambeba. Sida salaadihii gelinka hore aynu tukanayne subaxii, gelinkii dambe casarkii iyo duhurkiibaa iyaguna ku jira. Habeenkii wa min alleyli fasjud lahu, habeenkii qayb ka midana Ilaahay u sujuuda u tuko, waa maqribkii iyo cishaa'iga, ila labadiiba habeenkiiba ku jiraan.
Wasabixu leyla tawiilan waa salaadihii sunnaha ahaa, ama faral ha ahaado ama sunne eh, Ilaahay daba soco, ku daba fayloo addoon u noqo weeye. Kuwa iyagu diiday markaa inay Ilaahay addoon u noqdaan dhaqankoodu waa maxay? Maxay se u nool yihiin? Ina haaulaai yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowman haqiilan. Ina haaulaai kuwee buu Ilaahay tilmaamaya? Waa kuwan la yidhi walaa tudic minhum aathiman aw kafuuran. Gaaladaasi iyagu Ilaahay uma noola inay caabudaana, waxay u nool yihiin inay adduunyada wax urursadaan, aakhirana ilaawaan. Labadaasay isku dareen. Idinku saa ha yeelina. Qofku muxuu Ilaahay u caasiyayaa? Dee Ilaahay baaba abuuray, naxnu khalaqnaahum washadadnaa asrahum, annagaa abuurnay, abuurkoodana adkaynay. Asrigu waa khalqiga, abuurkooda anaa adkeeyey baa Ilaahay oo dhammaystiray. Axkamnaa khalqahum, bal nuqsaan iska soo hel, ma helaysid nuqsaan. Sidaa quruxda badanaad ku faanaysa Ilaahay baa ku abuuray. Marka miyaanay ahayn adiga oo Ilaahay subxaana wa tacaala ogsoon inuu abuuray inaad adeecdo? Miyaanay ahayn? Way tahay, waayo cibaadadiisii iyo wuxuu isku xigsiiyey Rabbi abuurkiisi. Marka kol haddaan idin abuuray, macnuhu waxa weeye iga amar qaata. Edab darro weyn weeye inaad qirto inuu Ilaahay ku abuuro oo dee aanay cid kale ku abuurin, oo haddana aad diidan tahay adigoo qiraya inuu ku abuuray inaad haddana ka amar qaadan lahayd. Arrin foolxun weeye. Waidaa shi'naa badalnaa amhaalahum tabdiilan, haddaanu doonnana qaar kale aanu ku doorin, oo intuu dadkan meesha Ilaahay ka saaruu khalqi kala dhigi karaa, qaar kalean bedel qaadan baa Ilahay uhi iiba sahlan. Qur-aanku aad buu inoo waaniye, kuwayna waaniye ugu sii cajiibsan suuraddanaa ka mid ah. Ina haadihi tadkira, soo adiga arkaya, waa waano. Ina haadihi alaayaat ama haadihi suura waa waano. Waanaduna waxaynu u baahanna qof aan waantoobayna waa kaa Ilaahay uu ka digaya subxaana wa tacaala. Marka cunnada ugu fiicane ruuxda la siiyaa waa wacdiga. Doorka uu wacdigu ku leeyahay dadka quluubtooda inuu dhiso wax aada u weyn weeye. Lidaalik baa rasuulka sala allahu calayh wasalam qur-aankaa wacdihi jiray, malaggaa u keeni jira oo wacdihi jiray. Hadduu malagu in ka maqan yahay xoogaaya, nebigu waa ka diiqadoon jiray. Saxaabaduna ridwaanullaahi calayhim waxay usoo tartamayeen quluubtooda inay ku culaan wacdiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, si ay quluubtooda u caafimaado. Faman shaaa ittakhada ilaa rabbihi sabiilan, qofka doonaya Ilaahay xaggiisa dariiqa u samaysta, dariiqa islaamka Ilaahay buu ku geynayaa oo uu ku gaadhsiinaya jannadiise, kaa soo mar. Kii doonaya wey, kii aan doonaynowna lagu qasbi maayo, laakiin waxaad ka heshaabaad leedahay. Wamaa tashaauuna ilaa an yashaa Allahu, waa karsina leh, karsina way jirtaa, qadarna wuu jiraa. Kuu Ilaahay usii qoray unbaa maraya, kii aanu Ilaahay usii qorayna ma marayo. Dee Ilaahay baa ogaa inuu hallaabayo kani oanu hanuunayn. Yudkhilu man yashaau fii raxmati, waa jannadiisa. Ilaahay jannadiisuu gelinayaa cidduu doono. Waalimiina acadda lahum cadaaban aliiman. Oo raxmaddaasi inay naxariista waxaa muujinaya xagga dambe Ilaahay cadaab ku sheegay, oo dulmifalayaasha cadaab kulul buu gelinaya, xagga horena cidduu doono naxariistiisuu gelinaya. Macnaheedu waa jannaduu gelinaya cidduu doono Ilaahay u qadaro subxaana wa tacaala, waafajiyana camalkaa. Kii markaa taa seegana cadaabkan u hayaa. Marka waxay noo caddaatay adduunkan markuu Ilaahay inagu abuuray in ibtilaa iyo imtixaan aynu ku jirno. Inagaa bilowga suuradda soo marnay, innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliihi. Marka ibtilaagaasi wuxuu sheegaya waa takliif. Qofkii bani aadamka halkan jooga Ilahay mukalaf buu ka dhigay. Mukalaf waa maxay? Waa mid xil la saaray, xil baa lagu saaray oo xuquuq baad xaqiijinaysa. Marka haddaad xilkaa garato, imtixaankaa waad ka soo baxday, abaalmarintan qur-aanku ka warramayna waad leedahay. Haddaad imtixaankaa ku fashilantana, dee cadaabkan kulul baad leedahay ee Ilaahay uu xaggaa hore soo yidhi inna actadnaa lilkaafiriina salaasila waaqlaalan wasaciiran. Halkanna wuxu uhi waalaalimiina acadda lahum cadaaban aliima. Marka waa addoonkii oo adduunka ku imtixaanan. Wuxuu ku imtixaanaya waxa la faray inuu fuliyo, wuxuu ku imtixaanaya waxa loo diiday inuu iska daayo. Waaba labadaaba diinta. Haddaad taa fahamtana, sirtii nolosha waad fahamtay. Iska shaqayso, iska raaxayso, iska dalxiis, waxaad doonayso wad, laakiin waanaan labadaasi kaa lumin. In wax lagu faray oo la doonaya inaad fuliso, waajib, sunne. In wax laguu diiday oo la doonaya inaad iska daysa, Ilaahay ku eegayood ku imtixaananta, waa xaaraan iyo karaaho iyo wixii raacsan, shubuhaadka iyo wixii lamid a. Labadaa haddaad garato oo mar walba khadkaa aada hayso, taqi baa la yidhaha qofkaa taqi.
Xataa hadduu waajibaadkun ku ururo oo sunnayaasha aanu la imanin, siduu nebigu tilmaamay, jannadu gelaya. Qur-aankuna marar badan ina barayo. Haddaynu dib ugu noqonno, Ilaahay baa wuxuu uhi: innaa naxnu nazalnaa calayka alqur'aana tanziila. Macnaheedu waxa weeye, Ilaahay wuxuu ku maamuusay muslimiinta iyo ummadaba bilqur'aani alcadiimi manhajan wa dustuuran, walaabudda an nasbir. Waa wixii hogaamin lahaa ummadda. Haddii dadkan Ilaahay uu abuuri lahaa iska dayn lahaaba oo nidaamkan aan u keeni lahayn, waxay noqon lahayd noloshoodu mid aan saxnayn oo wax ka dhimayin bay noqon lahayd. Baahi ay u qabaan daraaddeed baa Ilaahay u soo raaciyey oo aanay ka maarmaynin. Marka had iyo jeer qur-aanka iyo diinta aan la raacinna, darxumada dadka waxaa ka markhaati kacaya waaqica dadka aan raacayn diinta. Dadku hadday diinta raaci lahaayeen, adduunkan maanta buuqaya ee qayliyaya ee karaya sidanba mu noqdeenba. Adduunku maanta wuu karaya, gebigiisa dhimbiilaa ka duulaya oo balaayaa ka socota oo shar baa isweydaaranaya, waa diin la-aanta. Marka Ilaahay fadligiisa wey inaanu caqligeenna inagu halaynine, cilmigaa ina hagaya uu ina siiyey. Noloshuna waxay macno leedahay markaynu caqliga cilmigaas la akhrino ee cilmigaa aynu ku fahamno ee cilmigaasi uu caqligii hogaamiyo. Aayaddu waxay ka digaysaa saaxiibka xun. Markuu Ilaahay yidhi gaal dembiile ah ha raacin. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil. Rasuulkeennu wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, ardadii qofku saaxiibkiisa diintiisu haystaaye, bal iska ilaaliya saaxiibka ay yeelanaysaa, ha adeecin. Haddaad qof adeecdo, macnaheedu aad ka tala qaadato, saaxiib weyn buu kuu yahay, waana laga yaaba hadduu xun yahay inuu Ilaahay ku weydaariyo. Qofka mu'minkahay sahay buu u baahan yahay, sahay dariiqan adduunyada uu marayo ee Ilaahay uhi dariiqii Ilaahay waa kaase soo mara, faman shaa attakhada ilaa rabbihi sabiila, hada sabiilu yaxtaaju ilaa zaad. Sahay buu u baahan yahay. Sahaydii waa kan Ilaahay noo sheegay: wadkur isma rabbik wa min alleyli fasjud lahu wasabixu leylan tawiila. Waxaasoo dhan waa sahaydii, qur-aankii, dikrigii, salaadii, sunnihii, faralkii, tasbiix, waxaasoo dhan waa sahaydii. Markaa sahaydaasi qofka qurbadiisa iyo rixladiisa iyo dacwaddiisa way ka saacidaysa. Haddaad qariib noqon lahayd, sahaydaa kaa caawinaysa oo diintaad wadda aad qariib ku noqon lahayd. Haddaad safar ku jirto sahay wey, haddaad dacwad waddo sahay wey. Markaa sahaydaasina aad bay muhiim u tahay. Waxyaabaha loo sahay qaadanayana waxaa ugu qiimo badan sujuudda. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay, qoortuu addoonku Ilaahay ugu dhow yahay waa marka Ilaahay uu sujuudsay. Wa min alleyli fasjud lahu, wakhtigaa ducada ku dadaala buu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Gaalada Ilaahay wuxuu ku eeday: ina haaulaai yuxibuuna alcaajilata wayadaruuna waraa'ahum yowma haqiila. Waxaa laynagu eedaynayaa adduunye jacayl maaha keliya, laakiin waxaa la socda aakhira diid iyo aakhira iska dayn, inaanaad adduunkoo qura unaad ku egaato onaad aakhira u camalfa. Baashan cid waliba way jeceshay, asxaabtii baa jeclaa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyagoo ag jooga isku qaanaba ayuu kala muslaxayay. Marka way iskaga abuurantahay qofka bani aadamka ah inuu adduunkiisa jeclaado iyo waxa uu leeyahay mumtalakaadkiisa ah. Waxaanay ka turjumaysaaba rashiidnimadiisa. Agoonta markuu Ilaahay ka warramaya wuxu uhi: fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Haddaad rashiidnimo ka dareentaan agoonta, xoolahooda u dhiiba. Marka waxay fuqahadu leeyahay markay sharxayaan rashiidnimada, waxaa ka mid ah inuu agoonku qofkan yaree la eegayaa maalkiisa jecelyahy oo uu laxa jeclo leeyayo, ilaashanayo, dadka iska baayacayo, wax iska difaacayo, wax basrinayo. Laakiin haddii la arkay isagoo xoolihiisii la guranayo oo aanu hadlaynin, kaa waxba loo dhiibi maayo, weli muuqaan gaadhin, haba iska weynaadee. Marka rashiidnimaday ka mid tahay. Midka la doonaya waxa weeye diin iyo dunyo qofku inuu isku daro oo dunyadiisoo xalaalana uu ilaashado, wato, ka faa'iidaysto, ku asturnaado, ummaddana wax ka taro, diintiisana uu ilaashado, gacanta midig ku haysto, aakhiradiisana u diyaargaroobo. Nin shaaciraa wuxuu yihi: maa axsana addiina waaddunya ida ijtamaca, wamaa aqbaxa alkufra waalfaqra birajuli. Maxaa ka wanaagsan diin iyo dunyo Ilaahay isu kaa waafajiyey, qofku Ilaahay u waafajiyey, isu waafajiyey. Maxaa ka xun faqri iyo gaalnimo qofku ururay? Gaalkii haddii uu faqiirna yahay oo faramaran yahay oo caydh yahay, gaalnimona ku sugan yahay oo diin la-aan ku sugan yahay, khasira adunya waalaakhira, addunya aakhiraba uu khasaaray.
Laakiin qofkii muuminka hadduu Ilaahay adduun xalaalah oo xaqiisa ka gudanayo haysto, diintiisiina ku dhaqmayo, aakhiradiisiina u dadaalayo, ilaahaysiina xusuusan yahay, maa axsan, maxaa ka wanaagsan? Waa ka nebigu lahaa sala allahu calayhi wasalam: nicma almaalu saalix lirajuli saalix. Waxaa aada u wanaagsan xoolo xalaaloo wanaagsan oo qof wanaagsanina hayo, goboo sharafa. Marka macnaheedu maaha sida kaniisaddu ay odhanayso in adduunka la tuuro oo balaayo lagu tilmaamo oo laga cararo oo la iswasakheeyo, faqriga iyo uskaga iyo dullinimada la dugsado. Taa maaha islaamka. Waxa wabtaqi fii ma aataaka allahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya. Aakhirana u dhaqan, qaybta Ilaahay adduunyada uu kuu qorayna ka faa'iidayso. Wallahu subxaana wa tacala aclam.